Meelaha shaaha lagu gado iyo kafeteriyaasha in la xero a wanaagsan. Wallah, maqaayadaha la xero, tag away lagu qaato, dadka la xanimo, guryahooda lagu xero si uu iisaga cudurka u sii faafay.
Waxaan ku wacyigelinaa marka Soomaalida, haddii aarida isku celisid, yani waxaa kugu soo noqonaya taadi keliya. Marka cudurku wuu sii faafayaan qabaa. Ani maaska waa ka soo horjeeda, aad iyo aad uga soo horjeeda.
Iyadoo mar kale dunida uu kusoo labakacliyay cudurka COVID-19, islamarkaana Soomaaliya xilligan faraba'an ku haya, ayaa waxa aan muuqan taxadar ku aadan bulshada inay ka feejignaadaan inuu sii faafo cudurka. Shalay waxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya qoraal ay soo saartay ku sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay baaritaan lagu sameeyey 823 qof laga helay 198 ka mid a, kuwaasoo ku kala sugan gobolka Banaadir, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland. Waxayna wasaaraddu sheegtay inay bulshada Soomaaliyeed ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan inuu sii faafo cudurka. Wasaaraddu waxay sheegtay in tirada guud ee cudurka dadka laga helay ay gaartay 6444 qof, taasoo ka dhigaysa inuu sare u socdo cudurka faafitaankiisa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Somali News TV ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sidii loo xakameyn karo faafitaanka cudurkan faraha ba'an ku haya dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Som News TV.
Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaaliduna waa dad iska madax adag. Runtii cudurkan waa cudur halise, dad badan ayaa u dhintay, waan wada ognahay. Aniga nafteydu waa ii jeedaan, maaskiyaa xiranahay. Runtii qof kasta inuu asiga taxadiro uun kolley caafimaadkiisa ku jiro, inuu qofkii farihii iska dhaqo, taxadiro waa wax weyn. Laakiin dadkan Soomaaliya la yidhaaho, Soomaaliya waxay aaminsan yihiin cudur inuuna qofna dilinba. Maxaa yeelay dadkan waa dad muslimiina 100%, waa dad aaminsan ajasi aaminsan waaye. Marka in malakameed loo dhintay aaminsan yihiin, corona aan loo dhimanin aan horta aaminsannahay. Haddana waa taxadirnaa oo dadka badana afka u wada duuban, laakiin haddana hoosta iskaga jirnaa. Meelaha shaaha lagu gado iyo kafeteriyaasha in la xero a wanaagsan. Wallah, maqaayadaha la xero, tag away lagu qaato, dadka la xanimo, guryahooda lagu xero si uu iisaga cudurka u sii faafay.
Waxaan waddanka ka imid bannaankiisa, dibadda ka imid. Waddanka waxaan joogaa 4 sano iyo bar. Cudurkan wuxuu bilowmay 2019-kii. Waa cudur jira oo la abuuray oo reer galbeedku ay abuureen. Waxaa loo abuuray waddankeena kuleela ka jira. Wacyigelintu way fiican tahay, laakiin in laga badbadiyo buunbuuninta waa laga fiican yahay. Cudur wax walba Ilaaha keena, Ilaahana qaada. Waxaan ku wacyigelinaa marka Soomaalida, haddii aarida isku celisid, yani waxaa kugu soo noqonaya taadi keliya. Marka cudurku wuu sii faafayaan qabaa. Ani maaska waa ka soo horjeeda, aad iyo aad uga soo horjeeda. Taxadirku wuu fiican yahay, laakiin haddaa cibaadada dhaaftid, wax taxadir inay jiraan uma malaynayo. Waxaan ugu baaqaya Soomaalida inay taxadirka badiyaan, laakiin inaysan cibaadada baajin oo wixii fikirkooda ah ay isku darsadaan, wixii ay macquul ahayn ay iska dhaafaan.
Cudurkan waxa weeye cudur aafaa. Waxa weeye qof walbana waxa weeye waa inuu ka fayadhowr sameeyaa, taxadar sameeyaa. Waxaana looga digtoonaan karaa adoo waxa weeye ku dhaqaaqa awaamiirta ay ku siinayso guddiga qaabilsan ee cudurka COVID-19. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay taxadar muujiyaan. Xanuunkan waa xanuun aafaa, caalamkao dhanna laga wada yaqaano. Saqiir iyo kabiirba waxa weeye waa inuu digtooni qabaa.
Laakiin hadda dadka 90% soo raaca mootada soo raaca waxay qaataa, waxay u xiran maaska u xiran, bal waxay iska ilaashaa kimiska inay taabtaan oo ah ilaan qof kastaa soo raaca meeshaan. Marka dadka korona hadda waxaa moodaaba inuu inta hore amar qaadashadu ay hadda dhagafudaashadu macnaha hadda ay bilaabataba waa caqabad, laakiin dadku weli waxaa u xiran maasaski oo dadku maaskii xirxirteen, shaqada way socotaa.
Si kastaba, cudurka COVID-19 ayaa xilligan faraba'an ku haya wadamo badan oo caalamka, waxayna waddamada qaar ay joojiyeen is-umaatinka dadweynaha si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Ha yeeshee Soomaaliya ma jirto ilaa iyo hadda taxadar muuqda oo ay muujinayaan shacabka, iyadoo aad arkayso dadka goobaha ay iskugu yimaadaan oo qaarkood aan wadan afxirka ama afsaarka. Taasina waxa ay sababi kartaa inuu sii faafo cudurka COVID-19. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.